Horta mararka qaar waxaan aad uga xumahay wariyaasha, mararka qaar waa akhlaaq xun yihiin. I'm sorry to say that. Ani waa la yaqaanaa, dagaal sokeeye kama shaqeeyo. Nicamka Ilaahay i siiyey waa uga mahad celinaya habeena maalin ka mid. Horena ugama shaqayn, haddana ma ka shaqaynayo.
Sheekh Shariif, anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Abubakar Cali. Waxaan rabaa nin walbo halkan taagan inaan su-aal qura weydiiyo, waana soo koobaya, adaan kugu bilaabayaa. Cid kasta intaysan xilka qaban oo sidaadoo kale mucaarad ah, ama Farmaajo ha noqdo ama Xasan Sheekh, waxaad noo sheegtaan in Etoobiya cadow tahay. Markaad kursiga kortaana waxaad noo sheegtaan inaad saaxiibo tihiin oo dalalka dibadda u aadaan. Ma shacabkaana wax garanayn mise idinkaa maalin walba noo sheegaya in Etoobiya cadow tahay? Xildhibaankaa ku celinayaa.
Hal su'aal.
Madaxweyne, magacayga Anas Maxamed Soomane waaye, waa ku raacina.
Warukaas barukaas ukaas ukaas.
Hal su'aal.
Horta akhlaaqaa loo baahan yahay. Magacaagu muxuu ahay?
Diir Shacali.
Ya.
Diir Shacali.
Diirshe, Diirshe. Fiiri, annaga hadda waxaan tix raacaynaa hadalkii madaxweynaha, Madaxweyne Xasan. Isagaa noo sheegay inay yihiin cadowga ugu cadowsan, Al-Shabaab ay ka cadowsan yihiin. Hadduu wax ka duwan arkay, soo ma fiicina inuu noo sheego, yidhaa arrintii waa isbeddeshay, nimankii xabiibay noqdeen, sheekadii waa dhammaatay, ogaada. Etoobiya iyo annaga in qadiyadu naga dhexayso qofka aan ogeyn waa kee? Waxaan leenahay Etoobiya iyo annaga waxaan u baahannahay si saxa inaan u heshiino. Aniga Cabdiraxmaan saddexdeena mucaaradaan soo ahayn, Etoobiyaan aan la soo dirirnay, waa la heshiinay. Laakiin maxaan kula heshiinay? Baxa bannaanka taga. Waa ogolaadeen. Soo qofku weligiis cadow ma ahaanayo, saaxiib waa noqon karaa, laakiin xaaladdii oo jirta in qofku lagu yidhaahdo waa fiican yahay, taasaan ka hadlaynaa. Ani waa dhammeey su'aasheeda.
Madaxweyne, magacayga Anas Maxamed Soomane waaye. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shabeelle TV ka socdaa. Mudane madaxweyne, dhacdadii dhawaan ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee lagu laayay askarta qaranka oo ka tacsiyeynayna. Waxaa jiray guux dhinacaaga loo xaglinayay, maadaama dadka raggaasi laayay ama askarta raggaasi laayay ay hiibtaada hoose yihiin, sida ay Shabeelle xogtaada ku hayso ama xogta ku hayso. Waxaa tuunada ka mid ah in xalka la gaaray aadan qayb ka ahayn ama aadan raali ka ahayn. Arrintaas ka hor, madaxweyne, ma jirtaa?
Horta mararka qaar waxaan aad uga xumahay wariyaasha, mararka qaar waa akhlaaq xun yihiin. I'm sorry to say that. Ani waa la yaqaanaa, dagaal sokeeye kama shaqeeyo. Nicamka Ilaahay i siiyey waa uga mahad celinaya habeena maalin ka mid. Horena ugama shaqayn, haddana ma ka shaqaynayo. Maxaan ka shaqeeyaa? Nabad. Nafteedaan riski u geliyaa, wakhtigaan ku bixiyaa, xoolaan ku bixiyaa, dadkaan ka qaadaa, waa la ogyahay.
Madaxweyne, hal mar.
War aan dhamaysto hadal, aan dhamaysto. Arrinta meesha ka dhacday qofka ugu horreeyaan ka hadlaan ahay, halkaan uga hadlay, waa looda ogaan umalayna. Xalkeedana daruuri ma aha meesha inaan fadhiyo. Haddiiba xalkii cid qabanaysa ay jirto, waa saboodgarayna, waana saboodgarayna. Imaamku marka uu baxayana waa wada soconnay, waa wada hadlaynay, waana warsa kartiin. Dadka ku fashilmay mas-uuliyaadkooda oo dadka kala celi waaye inay dad kale xagxagtaan waa nasiib darro. Waan ka baxay.
Madaxweyne, hal mar. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cismaan.
Asagaan ku joojinayna.
Magacaygu waa Cabdiqaadir, Dalsan TV ka socda. Waxaa sheegtay dalkan inaysan ka jirin hay'ad shaqeyso. Adiga iyo xildhibaankii maanta waana hortaagantihiin, labadiinana baarlamaanka ka tirsan tihiin. Baarlamaankii aad ka tirsaneedeenna waxaa sheegteen inuusan ahayn hay'ad shaqeyso. Soo ayaan daran maaha marka, madaxweyne, idinkii oo baarlamaankii ka tirsanaa intaad maanta bulshada aad la hadashaan tirahdaan baarlamaanka maaha hay'ad shaqeyso?
Waa sidaa, madaxweyne. Waxaan rajeynaya su-aasha ugu dambeysa inay noqoto. Su-aashaan baarlamaanka dhowr jeer aan weydiiyey. Baarlamaanka ka saddexdiinaba xildhibaanaan nahay horta. Laba xildhibaan iyo senatoraan nahay. Baarlamaankana waa tagnaa oo waa ka tirsannahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegnay baarlamaanka sidii loogu talagalay inuu u shaqaynayn. Idinka kaamarooyinka watana waa ogtihiin. Hadda ka horna waxaa ayna yidhi shaqadiinna qabsada. Baarlamaanka inuu shaqeeyey in kale idinka keena. Ma la maraa? Waa inaa horta regulationka baarlamaanka xeerkiisa hoosaadka akhrisiin, ma akhrisin, ma akhrinaysiin. Aadan Madoobe iyo guddoonka ma ku dhaqmaan? Dadka waxay ka rabaan accountability, idinkaa laydinka rabaa la xisaabtan. Wax ribooda kama keentiin. Sharciyada ma la marsiiyaa processka loogu talagalay? Maya. Hadda waxaan sheegnay allegation ah ama aan sheegaynaa lacagta dhulka dadka laga gato qasna dowladda laguma rido. Dadkii sheegi lahay waa idinka. Dhallinyaroy, waa fiican tihiin, niman baraydaa tihiin, niman qiimo badanaa tihiin, laakiin shaqadiinna qabsada, laysinimada joojiya.
Ragga idaacadaha lena waxaan kula talinayaa dhallinyarada si fiican uga warqaba inay shaqadooda qabsadaanna ku kaalmeeya. Ha laga daayo miidiyaha sharuurada. Waxaan rabnaa idinka inaad noqotiin nimankii waxaas baari lahaa ee gabdhihii soo ogaa lahaa. Baarlamaanaad noo sheegaysaa inta la yimid ayaa waxaa la yidhi sharcigaa idinkoo arkinin heshiiskan ansixiya. Gacanta iska taageen. Baarlamaan miyaa kaas? Haye, waa la soo baxay, waxaa la yidhi qaraaraa la keenay labada goloo la ansixiyo, la yidhi Etoobiya lalama hadlaayo ilaa ay ka noqoto MOU. Madaxweynaha diyaara iska qaatay, qaraarkii uu jebiyey. Soo ma jebini qaraarkii? Aawo baarlamaankii? War baarlamaanka iyo madaxweynaha waa shuraako. Baarlamaanku waa baarlamaan dhufaanan. Dhufaan ma taqaaniin? Wanka markii xaniyaha laga tumaadaya dhufaan, anaa inii sheegaa. Baarlamaanka waa dhufaanan yahay, beesoona ku dhufaanan yahay, xataa cabsi kuma dhufaana. Dalkan baarlamaanka ka jiri jiri oo cabsi jiri, laakiin kan cabsi maaha, hunguri ku dhufaanan yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Maxay yartaa abow?
Sky, Sky. Soo qabso.